Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, channelkan waa channel dhiirigelin, waa channel waano, waa channel la dhageysto. Afkeena waxsan Allah ka keena, aamiin. Su-aalaha waa badan yihiin, jawaab kheyrlana Allah noo soo dhiiba, aamiin. Dad badanaa dadaalayo, cilad caafimaad darro tabanayo, isbedel tabanayo, waxna da-aa keentay, waxna dan, waxna labadaba, da-dii iyo dantii oo isku dhex yaacsanba rig waa la arkaa. Soo dhawaada, intaa idin dhiirigelinayo waxqabsada. Dhiirigelinta waxqabad la-aan ma soconayso. Okay, wax kasta action waa in loo qaado, haddii kale waxay noqonaysaa hadalka iska dhageyso un. Yaa waaye dadka hadalka iska dhageysta? Dadka alxamdulilah caafimaad qabo, dhiirigelinta iska jecel, waaye aragnimada iska jecel, laakiin maanta wax walba ay dhag u yihiin, alxamdulilah. Laakiin qofka ay ciladu haysata, dhiirigelin keligeed kuguma filno. Jugjug halkaaga joog ay tiri Soomaali arrinkaas. Saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelka makaanka daalay ama howlgabay. Makaanka ma daalaa? Haa. Ma xanuunsadaa? Haa. Ma howlgabaa dhaqsi ama asagoo waqtigiisaba ku taagan? Haa. Annaga dumar haddaan nahay, waxaa la yidhi god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Gabar iyo howlaheeda caafimaad in la kala qariyo maaha. Beled iyo baadiye meeshaa rabta joog, waa in lagu sheego. Horey Soomaali waxay u tiri jir haween waa gacan ku hayn. Kumanaan maahane milyan milyan su-aalaha jiro, in laguu sheegana way tahay. Haddaad warka wax ku qaadanaydo, haddaadan ku qaadanin, hadda weligeedaa la arki jira qof dhaga adag, qof dumare oo danteeda gabtayna wax ka xun ma leh. Waayo annagu Xaaji Macoob oo kale ma nihin. Ina adeerka hadduu 20 sano lumiyo waa soo kala fireynaa. Kow horta asoo waayeela hadduu guursado lala yaabi maa. Gabar uu dhali kara iska dhaafa, miduu awoowo u yahay hadduu gacanta soo qabsado, haddii dee raalli layskaga yaho, gabadha reerku ay soo siiyeen ninkaani u soo aroosiyeen, kusoo dareen, weligeeda soo dhiibay, dhib male, waa lagu daraa. Asoo waayeela oo iska dhaaf iyadii aabaheedna dhali karo, khatar waa arrinkaas. Heblaaye hebel oo 60 jira oo 70 jira oo 80 jira oo 90 jira hadday tiraa waa guursanaa, waa lala yaabaa. Iska dhaaf 60 jira, 40 sano haddaad tahay ood meelaha barshbarlashadood xoogaa adoo aroos iyo wax raaraadina lagu arko, waa lagula yaabaa. Arooskaad aragtayba waxaa loo ogol yahay dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 30 jir. 40 sano haddaa gaarto baxsadaa tahay, ducay duul gaaban, nikaax yar in lagu sameeyo waa kabacdina gurigaaga iska aadid. Haddaad dadka soo hormartid adigoo kaa muuqato gabar weynaa oo taashii wax ku dhex jiro, halay aroose aad tirahdid, afkaa lama maroojina. Alla waa ka naxay wallaahi gabadha aroosada xalay qof weyna ahayd, waayeelnimaa ka muuqatay. Arooska waa kasoo raagay wallaahi gabadhan, mar hore inay aroos heshay ahayd, laakiin calaf hadeera heshay. Waa isku qalmaaniyadii ninka, laakiin xoogaa da' ka muuqata, xataa duruuf waxaa u malaynaa hadda in lasoo naanaashay. Qof weyn qof weyna u ekeed markay meesha maraysa, waa ka naxa wallaahi, humbululuq humbululuq humbuluq, xataa socodka iska soo dhis wax dhahay malaha. Laguma ogolo aroos iyo farxad iyo shamshaama lagu ogolo in adeerka, laakiin is fine. Ninkan hadduu qaraabo iska dhaafa, hadduu xataa balwado laga soo dhex jiido, waa la jajafaan inaa laga soo saaraa. In adeerkay baa aroosanayo, oday waayeela waa laguma dhahayo, waa la dhisaa. Maxaa kuu soo haray? Tarankiisa. Tarankiisa maba qaraabo, waa xanuunsadaa laakiin ma howlgabo. Rajow leeyahay asoo 82 sana waxaa laga yaabaa inuu yidhaha xaaskii baa ii umushay. Gabar xanaaqdaya waxay tiri ee naga wada, nin naagtiisa ma dhimate, annagaa daali, annagaa meesha ku dhimanayna, nin naagtiisa ma dhimate, naga dhaqaaqa. Waa run, awoowo gabaro u noqon karo buu ka ilmo dhameynaya hadduu Ilaahay lafiisi deysto, systemkiisana uu shaqeynayo. Marka Xaaji Macow mar walba waa ka duwanah.
Annaga annagoo ku dhex jirna xilligii taranka baanba la fadaalnaa. Inta milyan oo gabar dhaqaatiirta taagan wadamada u kala gooshayso, hormone imbalance ka cabanayso, xilligii tarankana ku jirto, ciidan ka badan. Xanaaqaa ku geli karo hormone imbalance, nafaqa daraa ku geli karto, infectionaa ku geli karo, cabasho iyo walwal iyo walbahaaraa ku geli karo. Culays haddaa qaada xataa hormoonkaaga waa isbedelaa. Culays haddaa dhafarta waa isbedelaa. Haddii aadan qaylin laakiin lagugu qayliyo waa isbedelaa. Waxaa lagu yiri meel qabow haddaa ka shaqeynaysa hormoonkaaga waa isbedelaa. Chemical haddaad wax ku dhaqdhaqdo hoteelada iyo gabdhaha ka shaqeeya waa isbedelaa. Meesha aa marto dariiqa maraysa haddaa naxnaxaysid, sidii gabdhaha alaseeda shaqada aadoo kale, haddaa naxnaxaysid, waxaa la yidhi dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Haddaad baqbaqanayso ood naxdo oo gabdhaha sensitiveka oo yara baqbaqda aad tahay ama meelo khatara aad marto xataa hormoonkaaga daaqaduu ka baxaa. Mas-uuliyad haddaa isi saartay, reerkii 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 walaalkey hooyadee hebelo reerkii haddaa tiraa, hormoonkaaga daaqaduu ka bixi karaa. Gabdhaha qaar 4 sano dhiig may arag. Inta mas-uuliyadda ku badatay dhiigga zag waa u gooyay, welina xilliga tarankay ku jirtaa. Marka maxaa la rabay? Siday Soomaali sheegtay, maxay tiraa Soomaali? Soomaali waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Wax un isku qiyaasan, mas-uuliyad la'aan, lur la'aan, baqdin la'aan, Ilaahay baa laga baqaay. Caadi waxa lagaa ilaalinaa waxaa kamid a xataa korkaaga waxaa marsata hadday qaldan yihiin. Mararka qaar waqtigii taranka waxbaa kula qaybsanaa, adduunyaa kula qaybsanayso. Waa inaa fikirtaa marka kastuumada ama nigiska aad hoosta ka xirato, dharka laga sameeya hadduu qaldan yahay waxbuu kuu dhibaa. Suufka dhiigga aa u isticmaalaysay xilliguu toos kuugu dhacayay suufaan wanaagsanayn hadduu yahay waxbuu kuu dhibaa. Cadowga macal suufka dhiigguu kuusoo dhexmaraa, chemical kusoo daraa. Dhakhtarka haddaa u tagto intuu ku sii lahay dawo waxtar leh ee tabartaada soo celiso, dawo jirkaaga shib ka siiso ku siinaa. Adigana maxaad rabtaa? Inaad express caafimaad ku hesho. Caafimaadka maxay tiri Soomaali? Ilaahay idinkiisa tartiiba u imaadaa. Qof walba wuxuu cunuu caboo ciidamiyaa. Adoo nafaqaba fuuqsan, oon qalbi diirsan, oon calool qabowsan, oon dhuun qabowsan, aa rabtaa durbadiiba inuu caafimaad hal habuu kaniini oo cunto daaqada kasoo galo. Kaniini cun, laakiin kaniini wax taraya cun. Cunno cun, cunno wax taraysa cun. Qof bukoo dhakhtarka yaala bariisi baasaa loo geynaa. Islaakiin aanan wax kalaba kari aqoonin camal. Ama dhaqaalaan ku karinaba lahayn. Ama aan nahay marku dheg. Carabkaasaa xataa na wado. Guriga qadada laga kariyaa in yar loogu ridaa baaquli qofka dhakhtarkaa loogu geynaa. Adiguna baastadaas iyo dhandhanaankaas iyo suugadaasaa taqaanaa rabtaa adoo tacbaan oo dhakhtarka yaala bariisi baastaa lagaa daba wadaa. Wax kale ma kasoo kaba kartaa kula tahay? Waa may. Halla hadla haddii la yidhaha af Soomaali, hadalka lagu hadlaa hadal macaan ma wada aha. Hadalka khaylada ah ee Soomaalida isku maqashaa. Hadalka qaaqda ah oo amarka oo xukunka oo dooda oo hayga dhammaanta ah. Hadalka yaroo diirsan oo baarinimada dada intay ku qooqaan kibir, qofkaaga waaba iswaalaabo. Hadalka macaan waa lagu qooqaa, waa lagu kibraa. Isla weyniyaa laga qaadaya dhibaato aan loo joogin. Haye. Qof Soomaaliyeed hadduu dhakhtarka galo oo dhakhtarka tago oo la yidhaha qaliinaa tahay, 80% miiska oo isa saara. Dhakhtarkii wuxuu yidhi qaliinaa tahay, waa xaruuna, dhakhtarka halee qalo, waa lagu qalaa oo yidhi ani qaliin baanahay, ani maalintaas waa xaruuna, waa qaliin, waaba rabaanbo. Ilaa dadkii wax loo sheegaa la rabaa, dayro la sheegaa la rabaa, ogayo baayay, qaliinaanahaye. Quraan ku leexamayaan, nafaqa ku leexamayaan, jimicsi ku leexamayaan, toobis ku leexamayaan, masaaj ku leexamayaan, hawo bedeli maayaan, waxba calool bixi maayaan, nothing. Information kale ma maqla, hal dhagay wax ku maqlaa. Qaliinaa tahay, qaac, waa isdhiibaan. Tubooyinka makaanka qaliin ma galaan. Gabdhaha lagu dhaha waa lagu qalaa.
Buufis iyo biyo ku shub iyo way galaan test, weliba test biyo buluuga ku shub ee biyihii maka daadanaa dhinacyada kale hala fiiriyo. Laakiin tubadaa la qalaa, haddii la qalaa dee waa la kala xiraa, tarankaa lagaa joojinaya. See loo qalaa? Qoray maa la qaadanaa, ma la joqeynaa? Waa inuu wasaqdu milanto. Hadda digsiga hadday wax kaaga gubtaan maxaa samaysaa? Biyaa la dhignaa, sama biyo kululaa la dhignaa, hadhowna siligaa qaadanaa, waa hoolnaa digsiga, waa dhaqnaa, nadiif dhalaan ka dhignaa, meelaa dhignaa, cunto kalaa karsanaa. Haa, afuuf cunto digsi ku dhegtay haddaa tira maka fujine. Aqli inaadan lahaynaa la ogyahay, no aqli meesha ma ku hayno. Markaad nafaqo fuuqsato oo dadaal samayso oo waddada loo maroo dhan aa u martid, wasaqda waa soo milme, caadaday soo raace. Hadda ka horaanba live idiin tusaybo anoo saa u fifilginaa wasaq Ilaahay gabar aan la shaqeeyay ka timid saaxiibtee. Haa, xarga xargo qalin camal asoo u dheer, asoo saa u dheer, mililiq mililiq, labadeeda tuboodba sidii highwaygii hawdeen. Ilaahay ubad siiya, alxamdulilah. Waddadii loo maraayo war yaali, waxba laguma qaban karaa la dhaha IVF aad. Waxay tiri maamo waanoy, IVF aanba aada ma xumee, ugxaantina waa daciif, lacagta ay sheegteen IVF tana inta kuma taalo, wadaadkaygana ilaahalee baasaboor weyn ma haysto, shaqadana waa ku dhegta odagii, reerow biilaa, aabihiisa wadiisa waayeelow biilaa, waalidkaygou biilaa. Haddaan fadhiga ka kacoon shaqo part-time bilaabay saa isku dabiibno, laba qof oo waaweynaa noqonay. Anigu gurka waa iga soo daahay, hadda koran gursada waa iga halaabay, kii kale waa iga soo daahay, wax badan iima joogaan. IVF ma awoodi kari xataa wadanka gudihiisa hadday tahay, waqtigana saasuu ii gurooya, waa ihaayaa. Haye, isku hagar baxaa irahe, wadadan ku qulqul diyaaray tiri. Tanasul tanasul, doon doon, cun cab, baro, raadi, kaydso, waata ka boode shilin dhexda ka duleela IVF iyadoo uga bixina, Ilaahay ubad siiyey. Laakiin waa inaad la timaadaa niyad nadiifa, niyad nadiif waa inaad la timaado, Ilaahay inaa aamintaa, daryeelna cuntaa cabtaa. Gabdhaha qaarkood raximkooda wuxuu la howlgabay tubooyinkaa wasaqaysan. Haddii la doono ugxaantiyaa daciif, haddii la doono hormoonkia isdaba maray, caadadii uu saameeyey. Gabadha waa inay baahideeda garataa, halka ay ka bugto waa inay garataa. Meel bugto iyo faraa is og, Soomaaliyaa dhahday, aniga ma dhihin. Wasaqdiyo sideedii fataq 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 kasoo dhahday. Dhalada ka dhammaado jaamka ama malabka ee iigu soo gurtay kadinka ii keenta, la wadaagay tiri gabdhaha. Ha, markay gabdhihii ugxaantoodii eberta ahayd koriyeen, qaarkood inta aan la shaqeeyo localka degan, kaadiday subaxii salaadii albaabka iyo hordhigaan ayagoo shaqo usii ordaay. Message ii soo dhacay, kaadida banaankaa kuu dhigaa bare dhag, haddaan testiga geliyo wejigaaba booboodaaba, dhag dhag dhag. Habar yar dhowr bilood kabacdi, maamo waana diyaar, waa qaada uurkii. Ilaahay ii adkee, haye habar, Allah ku adkee oo guuriyo. Waayo intay dadaal wadato waa 24/7, 24 saac, maalin walba, isbuuc walba, bil walba, sanad walba, dhag dhag dhag. Not inaad iska caajisaysid, not inaad maalinna issuureynaysid, maalinna raadinaysid, maalinna aad nafaqo gadaysid, maalinna aad ka cagwareejaysid. Waa kulliyoon Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Abaay, haddii guri la dhisaayo sar hal bulukeeti maa dhulka la dhigaa mase intaahoo bulukeeti? Muxuu u baahan yahay guri la dhisay? Jirkaaga waa guri, raximkaaga waa guri, waa makaan, makaan waa guri beri la dhisay, maalintii la dhisay waa haddii la doono ilmo yaraa ahayd amaba adduunkaba maba imaanbo. Gurigaas waagii la dhisay waagaasoo qurux badnaa. Markay kasoo wareegto 50 sano, guriga muxuu noqonaa? Daxal. Wax badanaa laga bedelaa, saqafaa la bedelaa, daaqadaa la bedelaa, tubooyinaa la bedelaa, musqusha basaneero cusubaa la sameynaa, guriga dhan dib aa loo dhisaa. Laakiin dhagaxii darbiga rajow leeyahay, waa la dhaqdhaqaa, waa la Plasteraa la saaraa, paintingaa la marinaa ama rinjiyaa la marinaa. Guriga sidiisa kale okay waa, laakiin wuxuu u baahan yahay guriga bedel. Raxim howlgabay muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay horta gabadhu inay da' ku xisaabtanto koow, Ilaahay talada saarato, da'na ku xisaabtanto. Labo, inay gabadha runta isku sheegto. Halka aad raadinaysid ma kaa tahay iska hadalay kaa tahay mase mitiday kaa tahay? Mitid hadday kaa tahay, qof go'aan adaga lahaa tahay, wax allaala waxay dan kuugu jirin cawdaa u jaree, laba calays weydiimayso. Ilaahay idankiisa waxay dan kuugu jirtana waa daba ordee. Okay, waxaan arkaa gabdho badan oo YouTube-ka igala soo xiriiro oo su'aal yar bas qabo. Hal su'aalaa ku weydiinaa, dhakhtarka wuxuu igu dhaca ugxaantaa daciife, habar maxaan sameeyaa? Islaag faajo faajo. Way jirtaa gabdho nooxo labar yar ugxanteeda daciif waaye, labar yar, iyo qof iska caadi oo dhaa habar yare waa iga go-an tahay, aniga xoogaa waxaan dareemaa in laysoo galgalay, da-du waa intaa iima hiilinayso, ya diyaara ahay. Iyo qof ila meeraysa ah, waxna rabo waxna rabin, iyo qof xataa u arko like funny funny, like waxaan ku haynaa. Maxay tiraa Soomaali? Geerida geel jira in inaadan garanaynay ku roon tahay, like wax la iska fogeynaa camal. Ciladaha ay ka hadlayaan qaarkood waa howlgab caadiya. Haddaan maanta loo kicin, beri maxaa kasoo naasacad? See u laaglaagsanayso hadda saasoo dhakhtarkana kuula laaglaagsana. Hadduu dhakhtarka hadlo uu yidhaahdo arrinkan howlgab adag waaye, waa dadaali kartaa, Ilaahayna talada waa saaran kartaa, laakiin haddaad take it easy iska tahay, deen waxba ka sabar. Waa run, qofaan dantiisa u cararin yaa u carara? Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jireen. Sida dhabtaa dadka qaar haddii loola hadlo, haddaynan ku dhaqaaqin maslaxadooda, caadi khafiif waaye. Waxaa laga yaabaa distress inay qaadaane ku dhuftaan ama guurka iska burburiyaan, balaaya isku furaan, because dadka qaar intay xal raadi lahayn waa baroorana. Lamana dhihi kara maxaa u baroorta, waa ibni aadam, daciifaa nahay. Maanta 100 qofood haddii loo sheego problem oo mid walba bad news loo soo sheego, qaaray u dhammaatay, bartaasay ku balanbaleen. Qaarna waxaa laga yaabaa inay howlgabaanay faraha ka qaadaan, waxbaba israacinbo, Ilaahay baa wax naga og, khalaas iga dah. Qaarna waxaa laga yaabaa inay dhahaan geed dheer iyo geed gaabana u falaa danteyda. I don't even have waqti aan ku baroorto, waqti aan ku calaacalo, waqti aan nafteyda ku liido, ku ciil cuno, ku qoomamee. I don't have it. Ma haayo waqti aan meelaha ku taagtaagnaado. Ifur albaabka, gow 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 gow. Ar maxaa la yiri yaal, maxaa la cunaaya, maxaa la cabaaya? Dadka qaar waa ogtihiin, Ilaahay baa waxooga reer dabiiba say u dadaalayeen. Ilaahay baa ubad ku siiyey, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, Ilaahay baa kalsooni ku siiyey, Ilaahay baa waaye aragnimo ku siiyey. Waayo waxa lagu guuleysanaa ilmo la dhalaalaya ma wada aha. Dadka qaar waxay dhahaan markaan la kulmay hormone imbalance, wala xataa ducooyinaan barte, waa iscaateeyey, xaafadii aan ku dhibaatooday waa ka guuray, shaqaan bilaabay, ardayaan noqday, buugii qalinaa dib u qaatay, lacagaan aniga leeyahay weligay maba shaqaynba, markaan dhibaato la kulmanba inaan shaqaysto bilaabayba. Haa, because labada qofoodoo xaaskaa markay wada hadlaan oo lays ogaado inaanan dhaqaalo qofkii lagu kaafiyo lahaynin, ninkaaga inaa u kaalmaysid oo la shaqaysid waa 30,000, 40,000, 50,000 loo baahan yahay oo IVF program lagu galo, inaad sii nafaqaysato. Haddii kale maxaa la shirtage? Ugxansidahaadoon waxba haynin iyo raximkaaga howlgabaa meesha geysay. 100,000 haddaa la ordaysid, ukun cusub kuma sii karto. Waxaa cuntaad ku ugxaan kobcidaa, waxaa cabtaa Ilaahay idinkiisa ku ugxaan kobcidaa, ku caada saxdaa, ku hormoon saxdaa. Lacag aruuri, lacag aruuri, Indiya igey, lacag aruuri, lacag aruuri, igey Turkiga. Hadday ku baaraan zero lay arkaan, xee arkaan? Maxaa haysataade? Maxaa la shirtage? Ilaahayna ma fashile. Caqliyaa la rabaa, kalsooniyaa la rabaa, farxadaa la rabaa, caafimaadaa la rabaa, hormoon wacanaa la rabaa, caado saxanaa la rabaa. Wax waa inaad la shir tagtaa. $1 milyan haddaa haysato, laakiin ugxansidahaaga uu eber yahay, wadadii aa ku baxda lee kusoo noqohe. Haddaanan ugxaanan ugxaantaada ahayn odagaaga lagu bacriminayn, which is xaraam. Gabadha nikaax uu ku qabay ilmihii uu ka dhalaayo, ilaa ukunteedii iyo cararayaashiisii baa adiga lagaaga dhalay ilmo. Gabadhina nikaax kuma qabin, xalaashiisa ma ahayn. Laguma ongola diiniyan ukunaan ukuntaada ahayn.
Cararayaalaan cararayaasha ninkaaga ahayn laguma ogolo. Waa kaasaa nin kastoo dariiqa taagan ma qaabili kartaa? Waa may, laguma ogolo, laakiin wixiina waa laguu ogolyahay. Haa, see la yeelaa marka riximku hadduu howlgabo? See la yeelaa? Gabdho badan oo ka howlgabay iyadoon xataa cimri laysla gaarin, waa la daryeelaa, waa hee la daryeelaa. Okay, waxa uu la howlgabay horta maxay tahay? Saa idiin sheegaba, mararka qaar waa lagu lurooyaa, cunadaa ku luri karto, qof dhanoo noolaa ku luri karo, hamiga hawada badan waa ku luraysaa. Maxay tiri Soomaali? Hawo durugtayay tiri, hami badan waaya. Haddaan dhali lahaa, haddaan ka dhici lahaa, hamigii tirada badnaa wuu ku duqeynaa. Halo waa taqaani soo waa meelaha laga shalwado. Hawo durugtay wiil doorahey halow ka tuurta, ama qof doorahey meel khatara ku ridaa. Waa hamigiina ma laguu diidano. Hamiga hadduu dhiiqo kaayaho meel iska yaalo, waxba ma taraaya. Dadka madiirayaasha maaragto dantooda raacanayno iska soo fadhiya, shidanaaba shidanba eh, laakiin indhaha iska cadeynaya, iska fadhiyo, lama amaanin. Waa laga duceystaa dadka noocaas oo kale iska canyaasada ah. Alaabtan xawliga ku socotayoo hawu dhahayso geela gale garoorka ka keena, iyadana lama amaanin. Qiyaasaa la rabaa marka. Caqliga waa inuu shaqeeyo, balance, hormoonka balance, difaaca jirka balance, farxadda balance, iimaanka Allah baxshay balance, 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 sixid, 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 wax qiyaasan. Okay, miisaan isleh. Maanta haddaad miisaan haysato ood midna kiilo saarto, midna nus kiilo saarto, dee dabcan kiilooga hoos ku dhacaya, nus kiilada kor u saaldaynayso. Laakiin nus kiilo nus kiilo haddaad saarto ama kiilo kiilo, balance noqona. Cayilka jirkaaga waa inuu saxnaadaa, caatada jirkaaga waa inay saxnaataa, nafaqada jirkaaga waa inay saxnaataa. Saxnaan, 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 saxnaan. Xataa haddaad aqli badan tahay, aqliga mar ku duqeeyaa. Aqliga mararka qaarkood wuxuu isku bedelaa inaadan waxba ogoleynba, adaa talinaysid, cillad aadan waxba ka ogeynaa dhexboode. Qof bukoow boqoli kuu taliday, waa in laguu tali karaa xilligaa xanuunsan tahay, laakiin taladii waa tala, waa tii Ilaahay, tala ku darso. Okay, waxaa lagu yidhi waxaasaa kuu roona doono. Caqligaaga waa inuu fahmaa waxaa ana ii rooyin, waa inaan doonto goori goor intee tahay. Laakiin haddaad tiraa marun baan doonanaya, waa fahmi karaa, ana aqaan meel laga helo, marun baan doonanaya, haddana gas waa ilowde ama lacagaa u quuri weyde. 2 sano kabacdi waxaa taagan tahay weli ma doonanin, haddaan doonan doonaa. Xaasidaa isku tahay barta lagugu ammaanay daryaalka doono. Lacagu markay kusoo gasho meel wax ka dhigo, shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Digsigaan doono, dhaladaan doono, waxaan doono, kabtaan doono, dawadaan doono, dhirtaan doono, haye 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 haye, waa in lagu hogaami karo. Laakiin haddaa macangag tahay, macangag meel gey adi. Cudur ka xun adduunka dhaga adayg male. Buqaylnimo iyo dhaga adayg iyo af adayg iyo maskax xiran, maxaa la yidhaha dadkaas? Unteachable, waxba lama bari karo. Maskaxdaa qufulan, hal dhagay wax ku maqlaan, ayagaa isla saxsan. Mararka qaar dhakhtarkay dadka la soo diriraan, dhakhtar xun waaye, dad badan oo ka cabanaan ku arkay, dhakhtar xun waaye. Dhakhtarka maahane, waa adiga. Waxba kuma fahansiin karo. Daqiiqada yar loo ku qaabila, wuxuu kaa qaada loo kuu sheegay, kadibna albaabkan ka bax. Shaqadiisa waa maxay? Baaris. U ogolow inuu ku baaro, kuu sheego. Maqaayad haddaa tagta ka waran oo lagu yiraahdo lugaha lagu riixriixaa, waa maqaayadii wax laga cunaayay. Ma yeelaysa dadkii oo wax cunaayo. Adiga haddii lagu dhaho adiga lugahan ku riixriixaynaa, meesha lugaha lagu riixriixa maa tagta adi, mise meel wax laga cunaa tagtay? Haa, ma yeelaysid. Haddaad tagsi u wacata ka waran, cidda diriska qaado, adna ku qaadin tagsigaagii, doodaa qabtaa. Walaal, yaa ku wacday? Heblaayo. Maxaa ciddan ku raacin? Maya, iska dhaaf, ayagaa meel degdeg u socda, ayagaan qaadaa, isug adi waa kuu soo noqonaa daarabti. Doodaa qabtaa, ma dhacee? Wax walba munaasibay leeyihiin. Jirkaaga markuu ooman yahay, u baahan yahay cunada loo cuno, loo cabo, haddaa indhaha ka fiirido, maku fitamiinoobay adi? Maku nafaqa soo celine? Waa may. Caqligaa diidaa. Marka markaad soo weynaatid Oo gabadhu 40 sano iyo ay soo gaarto, waxbayba xukumaysaaba. Aniga marmar maxay dhahaan? "Ma iga weynid, maxaa da'deyda meesha keenay?" Nainaadar da'deyda iska daa, sheeg meeqa sanaa jirtaa. Islaantan kula hadlayso maalintay YouTube ka imaatay gabar yaray isku malaynaysay. Maantana gabarnimo waa ka baxda, halkaasay ka baxday, maamo weynoo maamadaasay fadhiisatay. Awalba waa dhahayay, waa walaashiin Maamo Waano. Maamo Waanada weligay waa watay. Anaa weligayba hooyo lay dhihina, hooyada iska watay. Anaa iska jeclay, la jeclo hooyanimada way fiican tahay. So anyway, gabdhuhu markay soo weynaadaan, waxyaabaha qaarkood ay kala kulmaan, dabiibkoodana hakad ka geliyo, waa xukunka. Waxay cuntay cabtayna ka tegi karin waa marku dheg. Waxa u roon ayna raadi karin ma aha inayna rabin daryeelka. Hadday qurux tahay, hadday hormoon wanaagsan tahay, hadday taran tahay, waa rabtaa, laakiin waddada loo marayna rabin, xisaabtankayna rabin. Da ku xisaabtan, cayil ku xisaabtan, caato ku xisaabtan, nafaqa ku xisaabtan, hurdo ku xisaabtan, cibaado ku xisaabtan, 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 xisaabtan. Xataa dhakhtarka warkaa weydiinaysid ku xisaabtan inaa fahmi kartid. Dhagta soo dhaweey, dhagdhaar soo taago. Haa, haddaa fahmi karin xataa halay fahansiiya, ii jilci dhawarka, ii jilci. Haa, dhakhtaro, ma iigu soo celi kartaa? Meeshaas ma fahmin. Hadduu qof warka kuu fasiraa, ha ka xishooni. Waxaad tirahda, "Meeshaas ha laygu noqdo wax yar, dhakhtarka iigu laba celidha meeshaas, adiga si fiican ii fahansii. Haa, arrinkaas maxaa waaye?" Intaas maxaa raadinayay? Tobigii kugu keenay howlgabka. Hadhow tobigii adiga markii nalii kala dhex baxo, waa u dadaali kartaa, waa u duceysan kartaa, waa u dulqaadan kartaa, waa iska dabiibi kartaa, waa daba soco kartaa. Ilaahay idankiisa waxsan Allah ka keenay. Laakiin hadalkii oo qabyaa, maxay tiri Soomaali? Hadalaan saani loo dhihin iyo caanaan saani loo dhamin feerahee waxyeelaan. Meeqo kunaa ila soo xiriirto sanadkii ayagoo dhahayo, "Dhakhtaraa u tegay, hadalkiina ma soo fahmin. Dhakhtaraa u tegay, daawooyinka lee qoray wax may ii dhibaan, ma fahmin. Bacrimis miyaa, fitamiin miyaa, ma kala aqaani." Wax ma akhrisaa? Haa, oo maad akhrisid moogi. Waayo, hadday ilmuhu kaa soo daahaan ama hadday kaa soo daataan ama hadduu xaajiga kugu kulkulul yahay, hadday lacagta kugu yar tahay, dhaqaale aadan hayn, wax haddaada dabari karin, mentally affected noqone. Ma arkinoo dadka dhaqaala haysto waxba ma dhibaan. Dhag, dhakhtarka u tag, tartiib u wareyso, nafaqada doono, dhag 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 dhag, waxba ma dhibaan because waa hodan. Laakiin markay wax walba yaahiirka yaahiirka yihiin, mentally aad step noqone. Xataa haddaa gabar baariyada ahayd, haddaa farxaanad ahayd, haddaa weli da'yar tahay, waxaad arkaysaa wax kaa dhamaystay, adiga dhan mililililiq dhinaca lagu jiidanaa. Marka ma daalaa riximka? Haa, asoon cudur adag qabin Allaha ka haaya buu caada gabaa, buu ugxaan joojiyaa. Haa, howlgab buu ku imaadaa. Waa arrin u baahan garabsi, dhiirigelinta. Markaad ku nasatid, Ilaahay xal weydiiso, naso, ha baqanin, ha walwalin, xisaabtan, farxad dareen. Ilaahay weydiisa inaad farxdo, waayo amuurtaada Ilaahay kuma adko. Annagay nagu adagtay, laakiin Ilaahay waxba kuma adko. Aamin ilayn Ilaahay waxba ku adkeen. Adna iska dhacdhici inaad tahay isku roon, waayo naftaada wax kaaga muhiimsan male. Ma maqasheen weligii nafta oroday kugu aamintaa? Hal mar unbuu oroday kugu aamintaa, orod yahay sida hadduu col soo socdo ama cadow soo socdo ama dab soo socdo ama biyo soo socdo, yaas waa isku daya inaa orodid. Laakiin orodka runta ah waa mentally. Dhibaato ka fogow. Haddaase diidda inaa ka fogaato, Soomaalida markay xanaaqda maxay tiri? "Waxaad ka heshaa waxba ha iga siinin." Waa xanaaqeen markaas Soomaalida, hadalka dhexdiisa ay ku xanaaqeen. Khayr Allah siiya dad badan oo xikmad laa Ilaahay naga dhaliyay, kadibna aqligay tuujeena wax naga siiyeen. Waxaa ka hesha waxba ha iga siinin. Naftaada markaad xasado ood leysiiyo ood meel iska fariisato Oodan daryeel raadsan oo cilaaj raadsan oo qur-aan raadsan oo waxba raadsan oo iska soo fadhido. Qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Way xanaaqeen, weliba kelmad kale isticmaalaan. Lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeya. Waxa ku bireynaa waa maxay? Danta waa saa u fadhidi, u fadhidi, u fadhidood buqayl iskugu ahayd. Waqtigiyaa kugu socda, islaan weyn baad noqotay. Dawaradoo sabra lagu leeyahay ku qabatay, qadar Alla waa la qaataaya, iska daa. Waxaan halkaanaad dhalatay xilli facaagiiba ayeeyo awoowo noqdeen. Maxaa faraha ka qaad yaaqee? Xaaji Macow waa kugula talina xataa naga daawaan daalnay. Waayo keen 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 markaa tiraa, maxay tiraan Soomaali? Bugto badan iyo baahi waa laysku naca. Maxaa idin dhahaa? Gabdhaha ma shaqaysataahan ku dhahaa. Haddaadan shaqaysanin oodan weliba waxaa shaqaysato aadan heli karin, gabdho waxaa jira shaqeeya shaqadoodana ka baahdo because mas-uuliyaday qaaday, biilalay bixidaa, hagbaday gashay, biilasha gurigay wax ka bixidaa. Ninka waa kuugu sugaa jeebkiisa gadaalu lacagta ugu celinaa. Adna waxaa rabtaa inaad iska masaruufto ood ka nafaqaysato. Maxay dadku isku qabtaan sometimes? Ilma raadinta dadku waa isku dirtaa. Dad badanaa ku kala tago. Lacag ma ogolo, kayd aan hadhow IVF ku aadna ma ogolo, nafaqaan isku lacagaan isku nafaqayna ma ogolo. Shilinka waa ii xisaabina, waa idedejina, nervous iga dhigaa. Aawehe, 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 aawe. Soomaali waxay u malaysaa haddii cilaaj la sameeyo cilaajkaas in lagu dhalaa lagu xaleela. Ilaahay baa og, waa dadaal. Dhakhtarka haddii lagu geeyo IVF lagu sameeyo, haddii khasaartay, ha 10,000 aa naga khasaartay, 10,000, 10,000, tobankaaga kun le haddii kuu muuqato, kabar hawsha laguu qabanaa ma kuu muuqato? Positive thinking la imow, Ilaahay aamin, Ilaahay talada saaro. Dhakhtarka adduunka ugu fiican haddii laguu geeyo, laguma dhihi wiil cadaad kasoo jiidaya gabar cad. Ilaahay baa naga og. Wiil cad iyo gabar cad iyadoon shilin kaa bixina aa dhale, adoo gaajo u go'ayaa dhale, adoo xanuunsana haddii la doonaa dhale. Maxaa qaldan? Ilaahay markuu ku siinaayo meel loo maro waxbaba looma baahnaba, waxba looma baahno. Meeqaa arkoon aniguba kamid ahay xanuun aan dareemayo walacoo ahaa, anna xanuunoo ii ahay, quumanaa igu kacay ama xoqdo ilmuu ahaa, hargab xunaa igu dhacay, magaalada shubanii matagaa ku dhacay. Anigoo meeshaa matagaayo, xaafadda dhan laga wada matagaayo, magaalada dhan waa matageenaa, waa matageenaa, walacaaba iigu dhex jirabo, ma filanayninbo. Dhowr xanuuna isku kay daba marmartay. 3 bilood oo jirkeyga xanuun caadiya haystay, walacna waa ku dhex jiray, ilma caafimaad qabana waa dhalay. Maba ogeynbo, biisigaa iga batay, caado ma xisaabinay, waxba ma xisaabinay. Halkaanaa marba wax la daalaan dhacay, qandhada igu haayo, nabar iga soo baxay, xoqada igu kaceenoon, dhibaatoo dhan meel intaa ka dhacay, lug murgacatayo, siyaabo kalaanba u bukaabee. Mar dambaa la yidhi ilmo 3 biloodoo 4ta bilood ku socdaa kugu dhex jiro. Yaa uur ah, yes. Fiiri marka adigoo dhiiggii xisaabina oo maalintu hadduu soo daaha og, hadduu soo hormaro og, ugxaanta xisaabina, wejigii qoslaaya arkaayo, dhakhtarkii u tagaayo, waxba kaama qaldana lagu leeyahay. Xaaji Macow meeshaan cashir ka dhammaaday, adigii xaadirin kaa dhammaatay, nagnagiigan adigoo bukoo haadaahoo xanuunsanoo daalanoo rafaadsan, already ilmaha caloosha ku jiro, weliba korriimo fiican u socotaaba, shidanaaba shidanbo. Ha maalin kasta gabdhaha arkaan kule, aniguba soo maray beri. Qofku Ilaahay wax siinaayo, diyaarado iyadoo la saaran yahay ilmo calool ku jiraan, waxbana aynaan la noqonaynin. Haye, aabbe iyo hooyo hal qol degan, hal qol, jikada waa sharing, musqusha waa sharing. Markaad soo qubaysanaysid waxaa la ilaahon lay arkin, ilaahon lay arkin. Musqusha adoo ku jiraa dad islaamid kugu soo gargaraacaan, soo banee. Guri ay ku dhiban yihiin degan, odagyo bilaa shaqaa, yaahiirka yaahiirka Ilaahayo. Marmarka qaarkood midkood uu gaajo iskaga seexana because biil ma leh, naf la yahay. Saddex ciyaala hal mar oo calool galay. Yaa saddex cunug waa ciddaa aragtay oo gabadhu ay sharci laan tahay, ninkuna shaqi laan yahay, yaahiirka yaahiirka lagu noolyahay.
Saddex cunug, sharciga dhag, guri kala weyn dhag, nolol fiican dhag, shaqo dhag, saddex cunug hal mar, guriga dhanba garguurad, intuu orod, intuu orod, ilmo kale cesho. Ilaahay markuu wax ku siinaayo, Ilaahay wax barakaysan hana siiye, daaqadahay kasoo daadanayaan. Caafimaadka, farxadda, kalsoonida, cimriga, cibaadada, risaqa, owlaadda, kaala arag bandar. Ma lagu itixaamaa? Bangigoo lacagta jibinaysa xataa dhaqaatiirta waxay ku leeyihiin, "Sorry, waxba kuuma qaban karnay." Maanta adigoon faqri ahayn aan ku dhahay oo kumanaanka kuu rasaysan yahay, sorry. Maalinta aa 1000 iska daayay, $1na haysanin, daaqadaa lagaaga soo galaa dalaq oo lacaaba tahaybo. Maxaa sameynaya taqaanaa? Waxaan waa itixaan. Hadba siday wax kaa yihiin waa inaad tiraa, "Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii saqir." Laakiin hubaal isbeddel ma jiraa? Haa. Gabdhaha ma usii daran yahay weliba? Haa. Laakiin daryeelaa loo baahan yahay, duca dabadeed daryeel. Xataa haddaa aqbasho, maxay tiri Soomaali ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Hadba siday wax kaa yihiin waa inaa aqbashaa. Ilaahu may noqoto xataa nafsiyaa soo gashay. Gabdhaha qaar way dhahaan, "Aniga hadda ka hor maraa ilmaha iska daba dhaldhalaya, yaakha ilmahan balaaya ha dhashee, muu baahni aan dhahay." Jag waaba joogsataba gabadhi. Ilaahow gafkeena geerideenna ha kulmininay tiri Soomaali. Adaa lagaa rabaa inaad gadaal u xasuusatid gooraad ilmaha dhaldhalaysay ood u fii akhtiri, gooraad qofaan dhali karin ugu faantay, gooraad isla weyn aad samaysay isqaadqaad. Ilaahay baa naga og. Inkastay dadka qaar dhihi karaa, "Aniga weligay qalad ma gelin, wax kastoo wanaagsan Ilaaha ugu xamdiyaa, Ilaahaan ugu shukriyaa, weligay ma kibrin, weligay ma qooqin, dad ma kuma digdiganin." Araaniga intaan xasuusta madaxayga miir leeyahay maya. Meesha dadka qaar ay leeyahay, "Adduunya waa soo gelgelay, Ilaahay iga cafiya, acuudu billah, waxaan ka shaqey jirayaa kibra, iswaala, xanaa, ha laba, aniga ani cafis inaa Ilaahay weydiista." Waa marka adiga ay kuu tahay sir, laakiin yay kaa hoos bixin. Ilaahayna bari. Muhiimaddu waxay tahay makaanka ma daala ama howlgaba ahaa. Insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin saa lagjarada u dhagaysataan. Like saara intiina YouTube joogto, duceeya oo ducaysta, u dulqaata dan adduunyo, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, insha Allahu khayr. Intiina rabta inaan dabiibkooda kala shaqeeyo, insha Allah, haddaad ka adeegan kartaan Amazon ama online ba aad ku adeegan kartaan, ballanta nambarada hortiina yaala ka dhigta. Intiina aan la shaqeeyo daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, hayehe oo guuriga idinleeyahay. Intiina guusha gaartayna, intiina guusha raadinaysana, Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.